Safaaradda dalka Jabuuti ee magaalada Muqdisho ayaa lacag dhan $1 milyan ku wareejisay guddiga gurmadka qaranka ee qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Sharmaarka Xuseen Maxamed.
Lacagtan oo cadadeedu gaaraysa 1 milyan oo lacagta Maraykanka, islamarkaana ay iska soo ururiyeen dowladda iyo shacabka walaalaha Jabuuti, ayaa maanta safiirka safaaradda waddanka Jabuuti ee Soomaaliya waxa uu ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha heer qaran. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay lacagtaani goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ugu horeyn, safiirka safaaradda waddanka Jabuuti ee Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in lacagtan guddiga ay ku wareejiyeen laga soo ururiyey dowladda iyo shacabka walaalaha Jabuuti. Waxuuna intaasi ku daray in shacabka iyo dowladda aan walaalahnahay ee Jabuuti mar kasta shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo.
Dhibaatoobay qaraxii 14-kii bishii Oktoobar Zobe ama kilomitr 4. Runtii aada iyo aad ayay maaragtaane noo taabatay dhibaatadaasi. Waxaan jecelnahay inaan la wadaagno walaalahayo. Horeyna dabcan dhakhtarro waa usoo dirnay oo waa ka qayb galeen maaragtaane daaweyntii dadkii ku dhibaatooday. Dabadeed accountyadii laga furay baananka Jabuuti, dadku wixii ay ku rideen ayay dowladda Jabuuti u dhiibeen, dowladduna waxay kusoo hagaajisay safaaradda. Annagana maanta waxaa sharaf noo ah inaan ku wareejino guddigii u qaabilsanaa maaragtane taakuleynta iyo taageerada oo uu u joogo ra-iisul wasaarihii dalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan idin naga guddooma.
Dhankiisa, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa madaxda guddiga gurmadka heer qaran ayaa aad ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka waddanka Jabuuti. Waxa uuna daboolka ka qaaday in shacabka Jabuuti ay yihiin shacab door muuqata ku leh arrimaha horumarinta dalka Soomaaliya.
Culayskii shirkii Carta uu lahaa oo qarankii Soomaaliyeed oo burburay ay culayskeedii iyo awoodeedii, naf iyo maal waxay haysaba ay Carta isugu geysay, bal in la dhiso dowlad Soomaaliyeed, lasoo celiyo oo la yagleelo, arrin weyn oo qof walba oo Soomaali ah wadnihiisa ku taalla weeye. Mar kastana oy Soomaali dhibaato kusoo cuslaatana, Ismaaciil Cumar Geelle wuu u istaagayey, waxbuu ka qabanayey. Waxaa hadda aan Soomaali oo dhan xasuusan tahay Jabuuti oo dowlad yar ah inay ciidan soo dirto, Soomaaliduna ay u bixiso Hiil Walaal. Marka taa waxaa keenaysaa islaamnimadka, Soomaalinimada, dhaqanka iyo dhiigga aan wadaagno yaa keenaysa. Marka waxaan leenahay shacabka Jabuuti, intaas inaad samaysaan iyo in ka badanba waxaa keenaysa waxaynu isu nahaa.
Deeqdan lacageed ee walaalaha Jabuuti ay ugu deeqeen shacabka Soomaaliyeed ayaanan ahayn deeqdii ugu horreysay ee ka timid dalka Jabuuti. Dhowaan ayaa ay ahayd markii shacabka iyo dowladda dalka Jabuuti deeq daba iyo dhakhaatiir ay u soo direen dalka Soomaaliya. Diyaaradda uu siday shixnadaas dawooyinka ah iyo dhakhaatiirta waxa ay ka soo cagadhigatay madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna taa tusaale cad u tahay sida dowladda dalka Jabuuti ay u garab taagan tahay dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxa uu aad ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti iyo shacabkiisa. Waxa uuna intaa ku daray in ummadda Soomaaliyeed ay u abaalgudi doonaan dowladda dalka Jabuuti. Waxa uuna ra'iisul wasaaruhu intaa ku daray in kaalin muuqata ay ka qaateen u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed.
Reer Jabuuti horena waan ugu mahad celinay, haddana waan mahad celinaynaa. Gurmadka horena way noo soo gudubmadeen, haddana way noo yimaadeen, iyagoo weliba shacabka reer Jabuuti ay dhaqaale iska soo ururiyaan. Waa idinka anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, waan idinkaga mahad celinaya walaalnimada aada nala garab taagan tihiin mar walbana waad ku mahadsan.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.